Iyadoo dhimatay ani ma ahan tan lacaale qabiilkeeda idil baa dilaya cimaamad dartiisa. Ani ma ahan. Idinka hadaa noocaas barantiin, aan noocaas ma barni. Ana ogeyn naago la soo heshiinay, midba mid isku keeni dhiibaya maho. Ilaahay waalidkayga la aflagaadeena. Shalay ilaa isaakay hooyadii la aflagaadeynayay cashan cimaamad lacag ka qaato. Taas cadaalad maahan. Fuck, taas cadaalad maahan. Taas mida qaadanaya maa habarteeday ka tahay. Mida qaadanaya maan taas.
Gabadhaas aad u jeedaan waa wada taqaanaan Soomaaliyey, waa gabar Soomaaliyeed oo Saare Qosol Wanaag loo yaqaano. Gabar kale isdagaaleen oo Farta Xaaji la dhaho. Dumar badan ayaa arrintii soo galay. Ma aha wax halkan aan usoo fadhiistay in dagaalkaas aan ka sheekeyno. Aadaan uga xumahay in gabdha Soomaaliyeed ay is aflagaadeynayaan 2025-ka, iyagoo dad badan ay ku xiran yihiin, ganacsi ka sameyn kara, followga ay wataan, subscribe-ka ay haystaan, wax badan ka faa'iidi kara, inay is aflagaadeeyaan waan ka xumahay. Laakiin waxyaabaha la yaab kale waxaa waaye halkan yaala gabadhan way oynaysaa Sahra, waan arkaynaa. Shalayna waxaan arkayay gabadhii kale oo oynaysa iyaduna, Farta Xaaji, oo xitaa sokor miyaa dhiikar miyaa waxbaa ku kacay. Gabadhan waxay ka xanaaqsan tahay hooyadeed, Allah u naxariistay, oo dhowaan dhimatay, iyadoo oynaysa aan aragnay oo wax laga sheegay. Gabadhaas kalena iyadana waxay leedahay waxbaa layga sheegay. Marka dumar baa ku dhex jiro, dumarkaas horta dabki shiday. Gabdhahan waxay isku haystaanna hadda wax weyn oo anagu aan ognahay ma muuqdaan. Waxaan arrinta soo dhex galay Omar Barbar. Omar Barbar iyo gabadhan jaceyl bay wada jileen. Farta Xaaji iyo Bisle wiil la dhahana iyo gabar kalena iyaguna jacayl bay wada jileen. Wixiina waa wax iska fuusta ahaa. Ooyinta inay fuusta tahay xataa waa laga yaabaa labada dhinacba. Laakiin Omar ayaa hadlay oo owlaadiisa ku dhaartay oo hooyadii ku dhaartay in gabdhahaasi uusan la soo heshiinin oo uusan dhihin gabadhan hala caayo. Gabar Soomaaliyeed oo ooynaysa mar walba xanuunkeedii leedahay. Haddana gabdhahan Soomaaliyeed ooyintii fuusta ayay noqotay beryahan oo anaga kuma degdegi karno. Saara haddii lagu caayay caay, Soomaali o dhan baa iscaysa maanta. Farta Xaaji haddii lagu caayay, Soomaali o dhan baa iscaysa. Dad saaxiiba idinkaa ahaa, idinkaa life isla soo fuuli jiray, waan idin arki jirnay. Maanta waxa qaldan ma naqaano. Ma fuusta idinka tahay? Haddee fuusta idinka tahay, naga daaya bilfadlikum. Tii gabadhii $60,000 urursatay iyadoo la dhahay waa la kufsanayaa ayaa la keenay, meeshii ku dambeysay waan ogeyn. Tanna fuusta hadday noqoto waa musiibo kaleoo Soomaalida ay wajahayaan. Marka ninkii ahaa Omar Barbar ayaa arrintii garta gooyey oo yiri: "War anigu gabdhahaana isma naqaano, mana la soo hadlin, inay adig ku soo cayaanna uma soo dirin. Sahroy, raalli noqo." Sahro waa gabarh xanuunsan oo xitaa ay dowladda ay ku nooshahay sheegtay inaysan shaqayn karin. Horeyna Soomaaliya ugu sheegtay. Waa hooyo hal cunug haysata oo daruufo adag wajahaysa. Kelinimo ayay badanaaba waqtigeeda kusoo qaadatay. Maadaama ay xanuunsanayso, cimaamad ay dhowaan samaysatay ayay sheekada u rogtay in lagu aflagaadeeyey. Haddaba daawadayaal, ninka Omar Barbar ah marka muxuu ka yidhi arrinta Sahre Qosol Wanaag iyo weliba in isaga uu ka dambeeyo dabkan in la shido, iyadoo aan arkayno dumar badan oo xitaa arrintan shaqo aan ku lahayn inay labada dhinac sii kala taageerayaan oo gabdhahan walaalaha ah, saaxiibada ah, isku sii dirayaan iyaguna?
Hooyaday Allah iga qaado oo geerideeda Ilaahay uu hadeer la iisoo sheegaa. Laba awlaadana waa leeyahay, Allah iga qaado. Haddaan saaray waalidiinta iyo adiga iyo sharafkaaga iyo cirdigaaga noloshayda xataa intaan noolaa aan ku fakeray inaan hoos u dhigo.
Inaan naagahan la soo heshiinin iigu dhaaro.
Lama soo heshiin lixda lixaad iyo xawada Allah ay qabtay inaanan la soo heshiin. Ninkan aad sheegayso codkiisa dhegaysanaysana, asaga iyo Khaalid Mulla markay isdagaaleen baan ka dhex baxay si aan loo oran kanuu la jiraa iyo kanuu la jiraa. Muddo intay isdagaaleen ilaa iyo maan dadkuna way ogyihiin, lifena lama soo galo. Haddii qofka aad wada hadashaan ama aad taleefon ka qabato, lifekiina lagu arki lahaa. Ma fahamti? Waa ogtahay wuxuu kusoo caanbaxay, qof walba buu qabanayaa, shaqadiisii buu hayaa qof walba. Anigu hadda qof inaan meeshaan wax ka idhaahdo uma soo fuulin. Waxaan usoo fuulay adiga inaan ku dejiyo, waayo aniga adigaa muhiim ii ah.
Ma garat? Adigaa muhiim ii ah, adigaa waxa weeye aan kaa welwelayaa. Anigu cid aan ka naxay oo kale oo dunida korkeeda saaran ma jirto. Baan leeyahay hadda raali geli ama qanci ama nolosha ku qanci. Ma fahamti? Adiga oohintaada iyo ilintaadaba aniga wax walba iiga weyn. Laba wiil oo intay daaqad fuuleen sheekaystay warkooda intaa soo qaadatid inaa oydo oo ay emotionkaaga ka faa'iidaystaan oo ayaga kugu awrkacsadaan. Midda kale, sheekooyin waalan baa meeshan ka jira. Ma fahamtay? Sheekooyin waalan oo adigu aada fahansanayn baa ka jira. Laakiin anaa ku fahansiin doona. Dadkaan oo dhan waxay ka xun yihiin aniga iyo adiga inaan intaan isku nimaano ayaga la daawan waaye, because of ayagu qabyaalad iyo waxay ka sheekeeyaan dad la isku diro, annaguna waxaan ka sheekeynaa jacayl iyo positive. Marka aniga iyo adiga haddaan isku nimaano, dadkii oo dhan ba aniga iyo adigana soo aadaya, ayaga laga soo leexanayaa. Waxa aniga adiga lasoo kaayo hortaagan yahay oo lasu kaayo diidayna waxa weeye aniga iyo adiga wanaagga aan iyo dadka jacaylka iyo quruxda iyo waxaan u tilmaamayno oo dhan baa la diidan yahay. Haddii intaas aada waxba ku fahmayn, haddii aada waxba ku fahmayn walaalnimada, 12-ka maanta waxaan ku hayay naagaha kula dagaalay baan laynayaa oo u xiranayaa gabsaar u xiranayaa. Marka gabdho aniga biriq igu sheegaya oo i caayaya oo adiga dartaa ii caayaya baa waxaan anigu la soo heshiin karaa? See ula soo heshiin karaa? Mideeda kale, maxaa cimaamadkaaga iyo waxyaabahan iyo isdhexgelgeliyey? Maxaa isdhexgelgeliyey? Cimaamadkaaga adaa soo dhegsaday, adaa kartidaada iyo sharaftaada iyo sumcadaada kusoo dhegsaday, dadkoo dhan baa saartay, asxaabtaada oo dhan baa wada saartay flyerka. Ciddii kuu imaanaysa waa kuu imaanaysaa, ciddaan kuu imaana kuuma imaanaysa. Laakiin laba qof oo daaqad saaran intaad dhegaysato inaad oydo oo tiraahdo labadii qof baa u baahana, ha yimaadaan, kaalay ha ii caddeeyaan. They don't like me. Haddan kuu sheegayaa, they don't like me. Imay jecla. Qof jecel waa yaryahay dadka meeshan ku jira. Inta gobta oo nasabka oo aan isjecelnahay adiguba waa taqaanaa. Ayagoo wax iga sheegaya weligaa ma aragta? They don't like me. Kulligood ima jecla, haddan kuu sheegayaa. Waxayse ii jeclayna waxa weeye the positive vibe, waa wanaagga, farxadda iyo walaalnimada. Xumaan iyo dhaqan xumo haddaan kula rabana mar horaan igu arki lahayd. Si sharaf leh baan hadda ka hor ku kala tagnay, si sharaf lena waa isku soo laabana. Maalinna cirdigaaga iyo sharafkaaga iyo hoos in loo dhigo ma jeclaysan. Iska daa anigu inaa lagu arki lahaa. Ma fahamti? Waa ogtahay wuxuu kusoo caanbaxay. Qof walba buu qabanayaa, shaqadiisii buu hayaa qof walba. Anigu hadda qof inaan meeshaan wax ka idhaahdo uma soo fuulin. Waxaan usoo fuulay adiga inaan ku dejiyo, waayo aniga adigaa muhiim ii ah. Ma garat? Adigaa muhiim ii ah, adigaa waxaan weeye aan kaa welwelayaa. Anigu cid aan ka naxay oo kale oo dunida korkeeda saaran ma jirto. Baan leeyahay hadda raali geli ama qanci ama nolosha ku qanci. Ma fahamti? Adiga oohintaada iyo ilintaadaba aniga wax walba iiga weyn. Laba wiil oo intay daaqad fuuleen sheekaystay warkooda intaa soo qaadatid inaa oydo oo ay emotionkaaga ka faa'iidaystaan oo ayaga kugu awrkacsadaan. Midda kale, sheekooyin waalan baa meeshan ka jira. Ma fahamtay? Sheekooyin waalan oo adigu aada fahansanayn baa ka jira. Laakiin anaa ku fahansiin doona.